Maanta si weyn looga xusay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Qaybaha kala duwan ee bulshada, dugsiyada waxbarashada, bahda caafimaadka, baanka Gabiiley, qaybaha kala duwan ee ciidamada ayaana socod luga ku mariyey jidadka waaweyn ee Gabiiley, halkaasi oo ay salaan kaga qaadanayeen maamulka gobolka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo reer Gabiiley maanta kala soo qayb galay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey.
Maanta alxamdulilaah waa maalinta 18-ka May. Waa maalin aynu sugaynay wax fara badan oo aynu bisha May 1-deedii ilaa iyo maanta u dabaaldegaynay 34 guurada ka soo wareegtay lasoo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Qof kasta oo muwaadina oo Somalilandera waxaan leenahay happy 18 May, ciid wanaagsan. Waxaan ugu hambalyaynaynaa ciidda dhalashada maalintan weyn ee qiimaha badan. Waxaan leenahay Ilaahay Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland cimri dharar iyo caafimaad ha inoogu wado, amniga ha inoo ilaaliyo, ha inoo xafido. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa barwaaqada aynu hayno iyo mid ka sii wanaagsan. Ilaahay cadowga haynaga qabto, haynaga indhasaabo. Waxaan leenahay happy 18 May, ciid mubaarak. Ciidda waxaan ugu hambalyaynaynaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaara ugu ducaynaynaa mujaahidiintii dalkan usoo halgamay.
Hambalyo, hambalyo dhammaan. Waxaan ugu hambalyaynaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maalinta qaran ee xuska 18-ka Mey oo ah sanad guuradii 34aad. Hambalyaan leeyahay dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ah maamulaha dugsiga Al-Irshaad Gabiley Primary School, dugsigu maanta wuxuu si weyn uga qayb qaatay xafladda dabaaldegga sanad guurada 34aad ee 18-ka Mey. Hambalyaan leenahay dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Cirow, waan ku doorano, madax kaa dhignaye, adaa malkidii hele maamulo. Haddaba Cirow, maatidaada soor, maatidaada kori, ayayna kuu faan raggii hore u fadhiyey. Ciidamada qalabka sida, Cirow ee quruxda badan, adigu qiimo wacan u yeel dalkani Somaliland, sidaa oo dhammaystiro, adigu ka mas-uul ahaw.
Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta ku beegan tahay sanadguuradii 34aad ee la soo noqoshada madaxbanaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu sanadkan sanadkiisa inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Dhammaan ummadda shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay happy 18 May. 18 May waa maalin qaran weeyaan, waa maalin shacabka reer Somaliland, ardayda, haweenka, arrimaha bulshada, dhammaan annagoo ah bahda waxbarashada, gaar ahaan dugsiga Wadajir, aad iyo aad baan u dabaaldeganaa. MMTV na aad baan u salaamanaa. Waxaan leenahay horumarka bulshada qayb baad ka tihiin.
Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waa maalin qaran, maanta waa maalin weyn. Dhammaan shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay happy 18 May, sanad guuro wacan, sanad guurada ka soo wareegtay 34 guuradii ka soo wareegtay aasaaska Jamhuuriyadda Somaliland iyo dib loo noqoshada xorriyaddeenii. Waxaan leeyahay dhammaan shacweynaha reer Somaliland sanad guuro wacan, gaar ahaan ummadda reer Gabiley. Ka caafimaad ahaan waxaan u diyaar u nahay inaan bulshadeeda maalinta qaran u adeegno. Waxaan leeyahay oon hambalyeynaya, si gaara u hambalyeynayaa shaqaale weynaha caafimaadka gobolka Gabiley ka qayb qaadashada si ay uga qayb qaadanayaan iyo siday diyaarka ugu yihiin inay bulshadooda u adeegaan. Annaga maalintaas maalin qaran waxay noo tahay, maalin shaqo waxay noo tahay, maalin qaran. Waxaan leenahay nabad ku dabaaldega.
Maanta halkan waxaan u joognaa dabaaldegga 18-ka Mey, maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa sanad guuradii 34aad. Waxaannu ku damaashaadaynaa nabad, barwaaqo iyo raynrayn. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, ciidamada qaranka, dhammaantoodba waxaan leeyahay hambalyo. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Runtii maanta waa maalin weyn, waa 18-kii Mey, sanad guuradii 34aad ee ka soo wareegtay la soo noqoshadii Somaliland. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan hambalyaynayaa saddexda ciidan qaran. Waxaan kaloon hambalyaynayaa dhammaan saddexda gole. Waxaan dhammaan hambalyaynayaa shaqaale weynaha Somaliland. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa shaqaale weynaha Baanka Somaliland, madaxdooda iyo mijahoodaba. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa khayr hayna siiyo, bashbash iyo barwaaqo.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, Gabiley.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.